Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Caani Technology Institute ee laga barto cilmiga ICT-ga iyo accountingka oo ku baxa luuqadda af Soomaaliga. Alaaba waxaa casharadi la socodsiiya anigoo ah Shaafici Axmed Cali. Insha Allahu maanta waxaan isleegi doonaa qaabka installation loogu sameeyo serverka, qaabka loogu duubo ama qaabka lagu shubo ayaynu maanta isleegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan isticmaali doonaa serverka markaynu ku duubi doono applicationkan loo yaqaano VMware Workstation, oo ah applicationka ugu fiican ee virtuala ee ku saamaxaya in virtualization aad ku sameyso computerkaaga. Way jiraan qaar kale runtii, sida Hyper-V oo kale, iyo Hyper-V-ga ardayga u baahan waa active garaysan karaa isagoo tegi karaa Control Panel. Control Panel markuu tago, halkaa wuxuu ka dhigi karaa category, dabeedna wuxuu kasii dooran karaa programs, dabeedna programs and features, dabeedna wuxuu kasii dooran karaa turn Windows oo on or off baan kasii dooranayaa. Halkaasaan ka sugayaa markaa. Hyper-V-gu runtii waa mid built in ah, waa virtual ku jira computerka oo built in ah oo isaga aan lagu shubin, oo laakiin isagu culays door uu leeyahay, laakiin ardaygu uu shaqeyn waayo shayga loo yaqaano VMware Workstationku uu isticmaali karaa. Halkaasuma sax saareysaa, dabeedna waxaad leedahay okay. Haddaan iminka anigu okay idhaahdo, markaa labadan iskuma shaqeeyaan, VMware-ka iyo Hyper-V-gu isku ka shaqeyn maayaan. Marka anigu hadda wuu shaqeynayaa, uma baahni. Waxaan leenahay cancel, iska soo xidh. Markaa halkaa marku dhufato okay tidhaahdo, computerka markaa Hyper-V-ga halkaad ku qori doonta Hyper-V hypervisor, dabeedna wuu kusoo bixi doona haddii Alla ka dhigo. Waaya, intaa markaan saas loo aragnay, insha Allahu waxaan sameyn doonaa in applicationkan runtii aynu ku duubno inagoo isticmaalna VM ciladihiisana isla aragno, khiyaamooyin badan uu leeyahay inaynu isla fahano. Markaa waxaan furi doonaa VM Workstationkan furayaa. In yar buu qaadanaya inta uu soo kacayo. Hadda anigu more virtual baan isticmaalayaa. Waxaan isticmaalaya, waxaa igu jira servero oo qaar web server aan isticmaalo iyo dhowr Linux ba igu jira iyo Pipbox Ubuntu Server. Hadda waxaan doonaynaa tusaale ahaan oo kale inaan virtual cusub sameyno. Marka virtualka test bay ku qaadan doonaa, maadaama aniga more virtuals igu jiraan ama virtualo badan isticmaalayo, mid test aan sameynaya. Haddoo kale san test u sameyno, kan oo kale waan iska delete gareynayaa, server Windows Server 2 waan delete gareynayaa si kan kale aan hard drive ugu helo. Marka horta waxaan xaguu tagaa? Marka koowaad waxaan tegi doonaa halkan computerkayga documenti. Markaan tagno, waxaan kasii dooran doonaa virtual machine. Virtual machine markaan saa idhaahdo, waxaan kasii dooran doonaa serverka aan doonayo. Serverska oo dhani waaba intaasa hadda igu jirta, waa Win Server 19 kaasaan hadda isticmaalaa. Kan lafkiisa waan isticmaalaa. Markaa kan aynu iska saarno, waa baahan, remove aan iska leeyahay. Haddaan haddaba sameyn doonaa saa markuu kusoo baxo, waxaan ku dhufan doonaa create virtual machine ama file baa tegeysaa. Waxaad qoran kartaa new virtual machine, la jiifyaana banaan, labada qaab waad isticmaali kartaa. Waxaan leenahay maxay? Create a new virtual machine. Halkan waa typically iyo customly. Markaa runtii typically isagaa ku hagaya, lakin waxaan leenahay si advance inaan ugu shubnayn doonayna. Waxaan leenahay next. Halkani waa hardware compatible. Marka hardware compatible marba waxaad ka dhigi doontaa, anigu VMware kan isticmaalaya waa 20H2 weeyaan. Marka waan kasoo dejiyey webkan loo yaqaano Get Into PC. Aad kala soo degi karto website-kan loo yaqaano Get Into PC. Haddaan tagno oo halka aad ku qorto v v cafwan VMware ka Workstation aan intan idhaahdo, marka applicationkana runtii lagala soo degaa. Waxaan leenahay website-kana lagala soo degaa application kastaad u baahato isku shiilan. Kaanu kaasaan la soo degay 2020 wey. Marka applicationka waxaa soo dhigay maxay? Get Into PC soo dhigay. Macnaha linkiyadan kale waxaa soo dhigay HTTP, qolyo kalaa soo dhigay, laakiin kaas la soo degeysaa, dabeedna waad isticmaal. Ka waa 15.4.5 waka waad la soo degeysaa. Marka waka kanim kalimka waa 15, waad isticmaali kartaa. Okay wey, dhib ma laha. Marka kanaad kala soo degi kartaa software kasta aad u baahato. Waxaynu u baahan oo kale serverka. Tusaale ahaan waxaynu ku shuban doonaa hadda 2019 baynu ku duubi doonaa. 2019 isagana wayna soo disan kartaa oo aad ardaygii internet haysta ma fiicna inuu bahaleeyo oo maantaba uu raadiyo ISO-dii serverka. Haddaad tan lasoo degeyso Windows 10 iyo haddii aad lasoo degeyso, waxaad ka booqan kartaa pageka Microsoft ay leedahay, microsoft.com. Markan Microsoft runtii saa u booqano, waa sugi doonaa. Microsoft markaynu booqano, way inoo soo bixi doonaa qaab Microsoft bayn kala soo degi doonaa. Microsoft markaynu saa u booqano, Intayna Google horta xagga Google kasoo gollo, waayo Microsoft halkan kuma iibiso, pagekeedan rasmiga kuma iibiso, page kaloo digital loo yaqaanay ku iibisaa. Marka waxaan leenahay Windows Server 2019 download. Marka 2019 aynu isticmaalnaa. Sababta aynu 2019 qaadanay waxay tahay 16 uga boodnay ama 16 aynu u isticmaali weyn waxay tahay kani wuxuu leeyahay server waxa loo yaqaano admin center, oo featurekii ugu qaalisanaa ee Microsoft muddo dheer ay soo waday ayuu leeyahay. Marka waa kaa. Marka waxaan leenahay maxay? Free baan kusii qorayaa. Inagu ma rabno haddii inaynu iibsano. Wuxuu inoo saaray maxay? Qeybtii lacagtu soo saaray. Marka markuu inoo saaray waa kan. Waxaa ku dhufan doontaa halka ku taalo "Try Microsoft Server 19", halka ay ku taalo www Microsoft. Marka linkigana aada u hubiy, aada iyo aada u hubiy, ku dhufo. Markaa in yar buu qaadan doonaa markaa inta uu ina geyn doono pageka rasmiga ay ku iibiso. Waan sugi doonaa. Marka runtii maadaama uu server yahay oo mar kastaba online-ka gaarayo, oo maadaama de shirkad iyo company network isticmaalayo serverka, waxaynu sameyn doonaa, serverku maaha shay markaa uu dhacaya, 180 cishuu jirayaa, dabeedna uu kaa dhacaya. Marka wuxuu doonayaa isagoo Azure rabtaa, isagoo ISO. Marka Azurekuna waa qeybteeda cloudka oo insha Allah courska waan rajeynaya inaan dhigno Microsoft Azure isku shaqeeyo. Marka waxaan leenahay ISO ka dooran, waxaan leenahay continue. Halkaa markaa magacaad ku buuxinaysaa, anigu waan iska dhigdegaya hadda. Macluumaad rasmi waxaan leenahay maxaad company size-ka, waxaan leenahay company waa intaa. Job titleka waxaan leenahay tusaalahaan kale waxa weeyaan student, maadaama hadda wax ku baranayno. Emailkaygan gelin doonaa halkaa. Kan emailkayga maaha, emailkaygan bartaa gelin doonaa waa kan. Numberkaygan bartaa gelin doonaa waa kan. Countrygan bartaa gelin doonaa. Tusaale ahaan kale waxaan leenahay wadankiina bartaa gelinaynaa. Halkaan ka baaraya haddaba waa kan. Intaa markaan sameyno waxaan leenahay markaa continue, sii wad. Marka waxaad aragtaa qeybta u dambeysa waxaa lagu weydiin doonaa luqadda addoonta waa English. Luqadda markaa hadhow serverka uu kusoo bixi doono noocma. Marka haddaad marka download idhaahdo, waxaad aragtaa ISO-dii waa halkaa ka bilaabay 12 saacadood, 7 saacadood, waxay ku xidhan tahay hadba internetka, laakiin aada ma badna, waa 4.09, waa waxaan leenahay 4.9, cafwan, waa 4.9 GB weeyaan. Marka aniga hadda igu jira waxaan leenahay pause, iga bakti. Waayahay, labada markaad saa ula soo degto, virtualkii markaad ku shubato, waxaan leenahay new virtual custom. Markaan xulo halkaa, markaas waxaad ka doontaa versionka ugu dambeeya. Hadda waxaa u dambeeya 15 baa u dambeeya. Waxaa versionka ugu dambeeya halkaa ka doontaa betada ugu dambeysa workstationka. Waxaa leenahay next. Next markaan idhaahdo, halkan waxaan ka dooran doonaa inaynu idhaahno "I will install later" oo odhan karnaa, laakiin hadda ma rabno. Waxaan leenahay install disk iyo in meel uu drive ku jiro. Markaa waxaan leenahay hadda install disk. Hadda markaan waxaan soo qabtay Windows 10 hore aan ugu shubo soo qabtay. Waxaan leenahay browse, maya, Windows 10 ma aha. Halkan waxaan ka dooran doonaa ISO-du meesha ay ku taala soo dooran karta. Iminka serverka halka yaala soo dooro, kusoo attach kare. Waxaan soo qabsanay buu kuleeyahay Windows Server 19 ayaan detecting soo qabsanay. Next, ka gudub. Halka ha taaban, ha u dhowaan, ha taaban. Waxa weeyaan waa shirkadda product keygii shirkadda ka soo qaatay, passwordadii kasoo waxyaabaha uma baahni sida usernameka ka samaysan lahayd iyo waxyaabaha. Marka maadaama inaan iibsan inagu, waxaan leenahay next, saa ku dhaaf, yes dhe, saa ku dhaaf. Magacaad u bixinaysaa waa maxay? Waxaan u bixinaa tusaale ahaan oo kale, waxaan leenahay shabakadda magaceeda aan u bixinaa Caalin Technology. Warjin doona Caalin Technology inuu insha Allahu noqdo meel runtii company telecomta bixiya insha Allah. Next markaan leenahay, halkan waxaad ku dhaafi doontaa sidaasaad ku dhaafaysaa. Waa labadii nooc ee BIOS lahaa. Markaa kan wuxuu xambaartay legacy, kanna wuxuu xambaarsan UEFI, gaar ahaan secure bootkiina kusii jira. Marka runtii haddaa halkaa dhaaftid cillad bay noqonaysaa. Marka waxaan doonaya cilladda hadhow inaynu xalino ayaan idinka doonayaa. Markaa sidaan cilladda hadhow sameynayna, waxaa le next ku dhaaf, next. Markaa imisa wuxuu kuu sheegayaa number of processorska aad haystaa waa imisa, laba labaa ka go-aya. Anigu hadda waxaan haystaa sideed processor. Haddaa imika idin tuso meeshaan sideed processor ku haysto, waan task managerkan tegayaa, waxaan ku dhufan doonaa ku tala performance. Waxaan leenahay CPU. Waxaan imika haystaa afar processor bay ku jira, logic processorka afar baan haystaa. Markaa labaan siiyey, coreskana waxaan haystaa laba core. Marka halkaygii CPU ayaa laba core. Marka waxaan haystaa sideed core baan haystaa. Marka coreskana wuxuu kuu sheegaya hal baad u dhaafaysaa, iska dhaaf intaa recommended udaa. Halkan runtii waa RAM kaa go'i karaya. Anu hadda 2 megabyte baan siinayaa.
2 gigabyte baan siinaya hadda, 2 gigabyte ayaan siinayaa, laakiin waanad kordhin kartaa, waanad ka yareyn kartaa. Tusaale ahaan saddex, afar wey taasi, laba, saddex baad ka dhigan kartaa tusaale ahaan. Oo kaadaad waxaan ka dhigtay, waxaan udaysanayaa hadda anigu, waxaan udaysanayaa 2 mega. Waxaan ku qoran karnaa tusaale ahaan 2 megabyte waxa weeyaan 2048. Intaa marka idhaha xalee next. Intaa marka next idhaahdo, halkani waa SCSI. Markaa SCSI hard drive-ka uu isticmaalay si virtual wuxuu isticmaalaya diskiga SCSI oo SATA iyo SSD, HDD, SD ba, gaar ahaan qeybta HDD ga. IDE iyo SATA waxay isticmaashay desktopka iyo laptopkiina, laakiin SCSI waxay isticmaala server. Markaa si logica wuxuu isticmaalaya, maadaama imika SATA igu jirto, kaasuu isticmaalaya. Markaa kaa u dhaaf, next. Halkan kanuda waa VMME ga, kaa udaa, recommendigaas aada bu fiican yahay, markaa kaasaa aada u fiican, udaa, next dhe. Markaa virtual machine samayso, waxaan leenahay hard drive cusub samayso. Markaa next dhe. Markaa hard drive maxaa ka dhigaysaa? 60 gigabyte ma kaaga go-aysaa. Markaa 60 gigabyte runtii waa xaddi doora, laakiin marka server ku isticmaalaysa wax ku baranayso, anigu maadaama hadda servero hore aan sameeyey oo waxaasoo server igu jiraan oo ka nine tusaale ku qaadan karto, 60 gigabyte way fiican tahay ama 50 way fiican tahay. Anigu hadda 20 un baan ka dhiganayaa, laakiin haddaad hadda wax ku baranaysid 60 ka udaaso ama 50 ka dhigo. Halkan wax ka dhigtaa single file, hadhow deletekiisa hawl yaraanaya. Intaa marka dhahno, waa sumadiisi baa lagu daray, waa magacii soo dooratay, detailkii magac wixii oo aan soo dooranay o dhan macluumaadkoodii, magacaad soo bixisay, locationka aad dhigtay, locationka uu dhigay. Hadhow ugu wuxuu dhigaya userka magacaa le, documentigu dhigaya, virtual machine buu dhigaya, magacaasuu bixiyey. Halkan waa soo doortay 20 gigabyte, wixii o dhan waa kuwa NAT badnada way kusoo dhaaftay, wixii o dhan waa kuwa. Finish dha. Marka runtii finish marka saa ahaa, laba ciladood oo inala kulmi doona ayaynu doonaa inaynu xalino insha Allah. Waxaan leenahay power on, isagaaba staariba intaynaan power on ba odhan. Waan sugi doonaa markaa inta uu runtii kasoo kacayo. Waxaad aragtaa window enter bal sii dheh, choose an operating system to start. Operating systemka bilowba kuleysaan u bahlayno. Markaa iska soo bakti, ciladan waa cilad jirta. Dabeedna power off dheh. Markaa kii aan doonto Caalin Technology waa kan, ku dhufo. Marka waxaad tahdaa power on dhe. Marka power on. Haddaba ciladaas aynu xalino, waxaan sameynaynaa iska soo xidh, power off dheh. Waxaan leenahay Caalin Technology dooro. Caalin Technology marka doorto, waxaad leedahay edit virtual machine, settingska tegeysaa. Marka settings doorto, waxaad leedahay floppy diskiga inaga saar, remove, optionskana tag, waxaad tagtaa qeybta advanceka, halkaa BIOS ka dhig. Labada cido haddaynu xallo ina waabin maayo. Hadda aynu shid fiirsa, hadda toos buu soo kacaya. Oka shaqadiisu bilaa xataa load file soo ma aragtaan? Labada ciladood runtii waa trick yar hawsha igu qaadatay in floppy diska la saara. Hawl badan bay kasoo maray in floppy diska la saara. Markaa waqti badan baa runtii kaga gelaya in aad wax badan u baadho weeyaan, maadaama ciladan runtii aan u fahmayn saa ay tahay. Markaa runtii waxaad aragtaa imika serverka uu inoo soo kacaya, astaantana waa leeyahay. Marka waxaan arki doonaa sida loogu duubo haddii Alla ka dhigo, ayaynu isla eegi doonaa insha Allah. Markaa bal waan sugi doonaa inta uu muuqaal ka soo saarayo, waan sugi doonaa. Waaba muuqaalka waaba inoo soo baxayba hadda. Halkan qaybta waa garanaysa, Windowsanka kusoo aragtaa ardaydii installationka bartay. Next ku dhaaf, halkan install dhe. Markaa waan sugi doonaa isagana inta uu starting setupka, xogaa bay qaadataa, waan sugi doonaa. Markaa waayahay, qaybta marka saa u dhameeyo, saddexda afartaa qaybood buu ku saarayaa. Marka runtiina waxaan isticmaali doonaa, waxaynu u baahannahay qaybtii graphic user interface baynu u baahannahay. Labadanba waa CLI, waa disk, waxay ku shaqeynayaan CLI. Marka waxaan doonaa ka u hooseeyo loo yaqaano Server 19 Data Center Evolution Desktop Experiment, kay ku taalo, architecturekiisana ay tahay maxay? Architectureku waxa wey waa x64. Markaa next kaadhe. Markaa guud ahaan kan waa wuxuu wataa graphic user interface. Waxaan leenahay accept license, waynu aqbalay. Waxaan leenahay next, waxaan leenahay custom, waxaan leenahay unallocate, waxba ha ka biinin, next kusii daa. Marka runtii iminka installation ku bilaabayaa. Halkaas zeroga markay 100 gaadho ayaynu kusoo noqon doonaa, saanu casharka insha Allah u dheeraan. Waayahay, marka uu sameeyey dhowr jeer inuu 100% inagu dhamaystiro, dabeedna getting starting bilaabo, dabeedna xoogaa waqtiga qaato, halkan uu soo istaagaya. Halkan taxadir weyn ka samee. Marka taxadir weyn laga samey bartan waa maxay? Waa serverkaaga Usernamekii uu lahaa ee koowaad ama administratorkii uu lahaa ee koowaad weeyaan, adminkii koowaad. Marka adminkana hadhow tolo waa ka lagu soo geli doono serverkan, waa ka hadhow domainka marka lagu soo daray clientyada waa kala gelin doono. Marka halkan passwordkan taxadir weyn ka samee. Marka password aad garanayso meel ku qoro, meel ku qoro passwordkan. Marka passwordka aad iyo aad iyo aad passwordka u hubi. Kan password baan hadda isticmaalay oo geliyey. Waxaan leenahay markaa finish. Marka passwordkana si aanu kaaga diido waa inuu xarfo yaryar iyo qaar waaweyn iyo nambaraba lahaada iyo calaamad ka dhex muuqda. Kan hadda waxaan leenahay finish. Marka hadda waxaad aragtaa waa dhamaystirkii baa socda, in yar buu qaadanaya markaa. Waayahay, markaanu saa sameynay ee gelinay administratorka passwordkiisii gelinay, sidan oo kalea soo baxaysaa. Serverkii waa inoo dhan yahay. Markaasaynu galna, waxaad tahata Control Alt Del, ama waxaad isticmaashaaba calafala dheere halkaa ku taalla ayaad ku dhufanaysaa, click sii. Deedna hadda waxaa inoo saaraya administratorkii passwordkood. Markaa gelinaysaa passwordkii aad soo sheegay ayaad hadda gelinaysaa. Enter baan leeyahay. Marka waxaad aragtaa hadda waa la gelinaya, waa la diyaarinaya. Marka waxaa lainoo diyaarin doonaa dashboardkii baa la diyaarin doonaa, profilekii desktopka waa la diyaarinayaa. Marka waan sugi doonaa inta uu runtii muuqaalka inoogu keenayo, waan sugaynaa marka. Waayahay, marka koowaad saas usoo kacayaa. Network ma ogolanaysaa baan leenahay, yes baan leeyahay. Network aan ogolanayna. Saas usoo kacaya. Bal in yar aan idiin ballaadiyo, saas si fiican u aragtaan. Saas usoo kacay. Waxaad aragtaa horta marka koowaad geesaskii oo dhan waa madow oo muraayadda aada u yartay. Waxaynu samayn doonaa inaan muraayadan ku ballaadhino. Waxaad aragtaa halkan waxaa lagu leeyahay Windows Admin Center ma doonaysaa inaad isticmaasho oo lagu soo kordhiyey. Marka imika waxaan iska leenahay hadda inagu hadda ma isticmaalino, waan arki doonaa casharada dambe ka arki doonaa. Iska saar saxda, dina iska qaad. Waxaan noo soo kacsay marka serverka waa kan. Waxaan si automatic usoo kici doona waxa loo yaqaanaa Server Manager, oo wax badan baynu ka samayn doonaa Server Manager. Horta marka koowaad waxaan samayn doonaa islama shaqaynayaan Windows 10-ka aniga igu jira iyo serverka, isla shaqayn maayaan. Maxaan uga jeedaa sidaa? Haddaan imika halkan oo kale aan tago oo desktopka iminka aan tago, halka haddaan right click yidhaahdo, serial numberka waa nooc kamid a uun ama shay kamid haddaan copy kasoo qaado, copygii aan siday ma dhigi kara serverka. Waana tusayaa hadhow, waan haddaan tusayaa hadhow toolana welina xalila cilada. Copy baan taan kasoo qaaday ama cut. Haddii aan saa bartan dhig oo aan right click yidhaahdo, paste, waxaad aragtaa inaan shaqeyn. Marka isma fahansay, islama shaqeynayaan. Intaas waa tusaale yar oo aan tusay, laakiin wax badan baanay isla shaqeynayn, wax badan ayaa isla shaqeynayn. Waxaa talaleysa waxaan haysanaa 180 casho dhayska waynaga dhacaya wixii dambe. Markaa serverka waad la iibsanaysaa markaa haddii shirkadii waxyaaba la halmaal ay tahay. Marka waxaad tegi doontaa si uu kugu soo baxo qaybtaasi. Aan halkaa yar baan horta ku dhufan doonaa sa ha usoo baxo. Waxaan doonaynaa laba shay buu inoo qabanaya. Shaygaan ku shubi doonaa, tools baan ku shubi doonaayo in horta desktopkan uu wada leekaado meesha waa kow, iyo in pastiga inoo shaqeeyo, wixii shay halkaa laga soo koobiyey Windows 10-ka in halkan inagu shaqeeyo. Marka waxaan tegi doonaa VM ka, waxaan leeyahay ku taalo install VM tools ayaan ku dhufanaya. Install VM tools baan ku dhufano, iska soo xidh halkan yar calaamada baaska ka dhufo. Hoos baan soo yardegayaa, hoosaan idin waxaan ku dhufan doonaa halkay ku taalo File Explorerka. File Explorerkii ayaan tegayaa. File Explorerkii aan soo yar dhaweeyo. Waxaan ku dhufan doonaa File Explorer, uu soo socdaa. Waayo, File Explorer ku soo baxo, waxaan ku dhufan doonaa This PC ayaan kusii dhufanayaa. This PC markaan ku dhufo, halkan waxaan leenahay dooro, dabeedna right click dhe, deedna maxaa u sareysa? Install run programs from the media ku dhufo. Markaa runtii programkani wuxuu kamid yahay tools aada u fara badan buu wataa. Toolskaasi waxay saamaxayaan in si fiican serverkaaga u shaqeeyo ayay saamaxayaan. Markaa tools aad iyo aad runtii u wanaagsan oo wax badan runtii drivers badan ku shubaya markaa weeyaan, markaa wax badan ku shubaya. Markaa waa inoo soo socdaa. Marka waxaan leenahay next. Halkan waxaan leenahay completely ku shub, waxaan leenahay next, waxaan leenahay install. Marka waan sugi doonaa inta uu ka dhamaystirayo, waan sugaynaa. Marka installationkii buu hadda wadaa. Marka waan sugi doonaa runtii inta uu ka dhamaystirayo. Marka install baad aragtaa, wuxuu ku shubi doonaa driver. Marka drivers badan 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 buu ku shubayaa oo si fiican say ula shaqeeyaan, xataa PS2-yadii, memory control drive-ka, ashyaada fara badan buu ku shubaya. Haddaba u fiirsaa desktopkii, maxaad aragtaa iminka? Iminka lama garan karo inaan server computerkii ku xamday inuu server caadi ku jiro. Runtii lama garan karo maxay inaan isticmaalayo server, inaan isticmaalayo virtual lama garan karo, waayo task managerka waad aragtaa, task managerka oo dhan buu haystaa. Xagga sare waad aragtaa. Finish baan markaa iska leeyahay. Marka wuxuu ku qasbayaa inaan restart. Hadda waxaan leenahay iska yarda.
Waxaa tawaka si fiican buu u leeyahay, si aada u fiican ayuu leeyahay. Marka soo ma aragtaan? Waayahay, haddaan server manager ku noqono, server manager waxaa laga yaabaa in aad marka qor haysan. Sidee loo soo kiciya? Waxaad tegaysaa Windows ama start button baad ku dhufanaysaa, dabeedna server manager waa kaa. Server manager hal mar baan click ku siinaya. Marka waan sugi doonaa markaa inta uu soo kacayo, waan sugaynaa server managerka. Kaa wax yar buu qaataa, xogaa waqtiga ayuu qaadanaya. Saa markuu soo kaco, marka koowaad serverka waxaa laga qabtaa in magac fiican oo la garanaya la siiyo iyo in IP address la siiyo. Labadaasa horta ugu muhiimsan, labadaas marka koowaad la qabtaa. Kasiga labadaa u samayno, waxaan tegi doonaa local server. Local server saynu tagno, waxaan tegi doonaa computer nameka ayaan bedelaya. Marka koowaad ku dhufo, waa marka koowaad waxaa laga qaban, waxaan leenahay change, ka bedel. Marka computer nameka waxaan ka dhigi doonaa tusaale ahaan Caalin-PC, tusaalaan ka dhig, waa Caalin PC. Dabeedna okay dhig. Marka wuxuu igu qasbayaa runtii inaan restart u diro, lakin waxaan leeyahay restart later ayaynu dooran doonaa. Oo waxaan doonaynaa ashyaada dhan markaynu bedelo, wuxuu ku sheegayaa inay qasabtay aan u dirto. Waxaan leenahay close. Markaa later baan leeyahay, hadhow baan u diraya. Magacaas hadhow isbedeli doonaa. Marka qodobka labadan bedelayaa waxa uu yahay, si serverkanu si fiican ugu shaqeeyo, IP static waynu siinaa. Markaan ku dhufo halkan, adapterkii waynu geynayaa, ama waxaad qori kartaa inta Windows R tagto commandkii loo yaqaanay ncpa.cpl. Waa isku mid, isku adapterkaas baad wada tegeysaan, labada step boqol isticmaali kartaa. Marka waxaan leenahay hadda right click baan leeyahay, waxaan leenahay properties baan ku dhufanayaa, waxaan kasii doonaya IP version 4 baan leeyahay. Marka hadda waxaa haystaa IP automatic ama si static uma haysto. Markaas IP static aan siinaya, waxaan leenahay 192.168. Inta aanan siin, waxaan sameynayaa IP baa jira, maadaama VMware kaan isticmaalaya, waxaa jira IP uu siiyo oo DHCP wataa, IP yadoo dhan siiya clientiyada ama computer kastoo lagu shubo. Marka waxaan tegi doonaa CMD. Marka waxaan soo ogaan doonaa IP ga weynsiiyey. Waxaan leenahay ifconfig baan leeyahay, cafwan, ifconfig waxaa isticmaalaa Linuxka isticmaala. Marka waxaan ka dhigi doonaa ipconfig. Waayahay, hadda waxaad aragtaa IP ga uu ina siiyey waa 192.168, 241.148 ayuu ina siiyey DHCP ga barnaamijka VM Workstationku wato. Gatewaygana hadda kaasuu ina siiyey. Marka kan baan iska isticmaalanaa hadda gateway, inkastoo markaan aynu aada uga hadli doono haddii la ka dhigo, laakiin hadda IP gan baynu isticmaali doonaa insha Allah. Adapterkan tegi doonaa, right click baan leenahay, waxaan leenahay properties, waxaan leenahay IP version 4, waxaan leenahay halkaasaan ku qori doonaa. Marka tab baan taabanaya, subnetkii buu qorayaa, gatewaygiina halkaasaan leenahay. Halkaa muxuu gatewaygu ahaa? .2 ayuuna siiyey. Halkaas waa meesha muhiimka, waa preferred DNS. Preferred DNS ku waa shayga hadhowtooda saamaxaya in clientiya kusoo xidhmaan. Marka waa shayga su-aalaha ka jawaabaya. Marka halkaan waxaan gelin doonaa 192.168, kii laftirkiisu baynu gelinaynaa, kaa serverka uu wato ayuun baan gelinaynaa. Hadhowtuna computer kastana waan gelin doonaa insha Allahu client aan kusoo xidhayno. Intaa markaanu sameyno sidaa, waxaan leenahay okay, waxaan leenahay okay. Bal inuu qaato IP gaanu eegno. Enter baan siiyey. Waxaad aragtaa IP ga hadda, ipconfig, waad aragtay hadda waa qaatay, waa qaatay IP addresskii. Waa waxa koowaad ee serverka laga qabto weeyaan, inta aanad wax kaleba ugelin. Intaa markaynu ka qabano, runtii waxaan kaloo iska off garanaynaa halka ay ku taalo enhance security configuration, oo wax badan runtii inaga hor istaagi karta website iyo meel aynu geli doono iyo waxyaaba badan inaga hor istaagi doontaa. Waxaan leenahay iska off gare. Intaa markaan ka qabano, restart baynu diraynaa. Markaa si actionkaasi u fulo, intaasi u fusho, restart baynu diraynaa. Marka waxaan leenahay maxay? Halkan tag, halkan ku dhufo, dabeedna restart u dir. Markaa waxaan leenahay markaa maadaama serverku shay aan la demiye aanu ahayn, oo waxaan serverku inoo saamaxaya companyga tolaan Somtel haddaad isticmaalayso, Telesom isticmaalayso, e dahabta iyo Zaadka, inaad 3 habeenimo dirto, waxay isticmaalaya waa server shidan. Markaa serverka sababta lama demiyo serverka. Marka wuxuu ku sheegaya sababta aad u duminaysaa waa maxay. Markaa sabab kamid umaynu iska doonaa. Tusaale waxaan leenahay hardware maintenance, waxaan leenahay continue. Sabab un waa inaad sheegtaa aada restart ugu dirayso.
Ka uu diidaya serverka in restart loo diro, aada iyo aad buu diidaya, maadaama serverka aan loogu talagelin in la damiyo, in aan loogu talagelin marka shirkadu aanay damin serverka. Waaye markaa restart buu dib isugu dirayaa, waa inoo soo kacayaa. Ka waan isku soo noqonaynaa inta uu insha Allahu muuqaalkan inaga tusay haddii Alla ka dhigo. Waayo, serverka waxaan u dirnay restart. Markaa waynu geli doonaa xagga sareen tegaya, waxaan ku dhufan doonaa calaamada yar, ama waxaan kaloo taaban karaa Control Alt Del baan taaban karaa. Ka passwordkii serverka aan hore usoo sameysanay ee aan lahaa meel ku qorta ayaynu gelin doonaa. Markaa waxaynu u dhacnay hadda gudihii baynu u dhacnay. Marka hadda hawshaynu qabanay waa maxay? Kow, serverkii ayaynu kusoo shubnay, waa kow. Serverkii markuu sax aynugu shubnay inoo dhammaaday, qodobkii labaad ee aynu sameynay wuxuu ahaa, waayo waxa dambaan shaqeynay. Sababta saas waxa weeyaan ashyaada ka dambeysaan shaqeynay, oo waxaynu doonayna hadda inaynu isla aragno qaabka loogu duubo Active Directory Domain Control, qaabka loogu duubo oo computerkin iyo serverkin waxaan ka dhigi doonaa DC baynu ka dhigi doonaa, domain control baynu ka dhigi doonaa. Marka domain control si aad uga dhigto, waa in magacana aada bedeshaa, IP gana aad ka dhigtaa IP assign, IP address aad siisaa, aad ugu assign garaysaayo IP gii automatica kasoo diisaa. Marka IP automatica uu lahaa kasoo diisa. Saddexdii qodob aan kasoo qabanay, IP addresska iyo waxii loo yaqaanay in magacaynu ka bedelay laba, iyo shaygii loo yaqaanay enhance security. Saddexdaa qodob marka dhamayso ee serverka saddexdaa qodob ka qabato, haddaynu samayn doonaa shaygii loo yaqaanay Active Directory Domain baynu ku shubi doonaa insha Allah. Active Directorygu waa maxay? Active Directory waxa weeyaan directory waxa loo yaqaana meel ay xog ku kaydsan loo yaqaana directories, oo Linuxka runtii eray bixintan isticmaalno. Halkan waxaan u naqaanaa file explorer baan hadda u naqaanaa, laakiin Linux wuxuu yaqaanaa directory. Marka directories waxa weeyaan waa Active Directorygu waa database-kii lagu shubi lahaa ama haynoo haynayay objectyada network ka samaysan, sida userska, sida printerska, sida ashyaada la share geliyay, sida computerada, objectyada network o dhan. Marka waa database-kii serverka aynu ka dhex samayn lahay. Kaa sidee baynu featureka ugu daraynaa maxay? Active Directory Domain Service qaabka baynu ugu daraynaa? Marka computerkeena marka database ku shubi doonaa, marka doon Active Directory Domain Systemka ama Active Directory Domain Serviceka ayaynu waxaan kasii dhigi doonaa DC baynu bedeli doonaa, domain control baynu ku promote garayn doonaa oo promotion baynu samayn doonaa. Deedna qaabkaas aynu samayn doonaa. Marka horta marka waxaan ku shubi doonaa Active Directory databaseka weyn baynu ku shubi doonaa ee loo yaqaano Active Directory. Marka laba qodob baan tegi karaa: inaan idhaha tools, dabeedna halkan ka doorto Active Directory, cafwan, inaan idhahdaan leeyahay halkan aan ka doorto waxaa loo yaqaano manage, waxaan inaan idhahdo all roles and features, ama halkan inaan ka doorto aan idhahdo all roles and features. Laba tallaabo waan isticmaali karaa. Markaa hadda kanaan ku dhufanaya toona all roles and features baan ku dhufanayaa. Markaan saa ugu dhufto, waxaan leeyahay next. Waxaan la lahaa role new installation baan u baahanahay. Next markaa le sugi doonaa. Halkan waxba ka bedeli mayno, waa magacii computerka iyo IP addresskii. Halka haddii IP addresskaagu aanu assign ahayn oo dynamic IP address uu yahay oo isagu ku siiyey, ama kii DHCP haddaad u dayso kaa yeeli maayo, kana kuma shubi kartid, ma ka aqbalayo. Next baan leeyahay. Marka halkan waxaan ka dooran doonaa Active Directory Domain Service baan sax saari doonaa. Markaa feature badan buu wataa, oo waxaa kamid a maxay? ADS tools baa kamid a, Active Directory modules ee PowerShellkaas ayuu isticmaali doonaa kamid a. PowerShellka aad baynu isticmaali doonaa insha Allah. Waxaan leenahay add features. DNS na waynu ku darsan doonaa insha Allah. DNS na waan arki doonaa waxa uu yahay, waa domain name system. Markaa waynu ku dari doonaa haddii laka dhigo waxa uu yahay, waan arki doonaa markaan domainka promote gareyno ayaynu isla dultaagi doonaa haddii laka dhigo DNS kana. Ka hadda waxaan ku darnay maxay? DNS server baan ku darnay. Marka DNS kuna runtii waxa uu yahay domainka, iminka domain kastaba IP address waa ku lifaaqan. Marka magacaasa loo yaqaana DNS, waa domain name system, oo magaca uu domainku leeyahay. Qaybka kale waxaad arkaysaa telesom.com baad arkaysaa, websiteka loo yaqaan macnaa telesom.com IP address bay leedahay. Oo iminka kale waa inaga sameynaa callska ama nambaradeena. Markaynu iminka doonno taa qof inaynu xasuusano, numberka lama xasuusan karo. Marka IP addresska lama xasuusan karo, waa in magaca laga dhigaa. Marka magacii markay noqono telesom.com, waa in IP addresska baa lagu soo baaraya. Waa inay tusi doonaa sida iminka IP addresska loo raadin karo. Iminka kale haddaan tago halkan, haddaan tago CMD da oo aan ku qorno tusaale ahaan oo kale, internetku ma inoo shaqeynayaa? Internetku inoo shaqeyn. Halkan aan kaga qori doonaa, dhib ma laha. Halkan haddaan imika Windows 10-kayga tago, halka haddaan imika CMD aan idhaahdo tusaale ahaan kale nslookup haddaan idhaahdo oon command kaa qoro, Waxaan tusi doonaa imika haddaan qoro taan telesom.net. Haddaan imika idhaahdo iminka telesom.net waa magacii, waa domain name system, waa DNS ki. Haddaan enter idhaahdo, waxaa soo baxay doonaa IP addresski baa soo baxaya. Marka IP addresskii ay lahayd ayaa soo baxaya. Aan enter idhaahdo, soo socoka hadda xataa 197 100.157.246.119. Oka haddaan imika IP kan soo qaadano, idhaa Control Z, deedna browser kan soo kiciyo tusaale ahaan oo aan ishan furo browserka. Markaan soo kiciyo, aan kuwan kale iska soo xidho, daaqadahan kale aan daaqadaan iska soo xidho. Haddaan Control V idhaahdo, waxaa laga raadin doonaa enter markaan idhaahdo, waxaa laga raadin doonaa maxay? Telesom.com baa laga raadin doonaa. Marka waxaan leenahay halkan advance baan ku dhufanayaa, waxaan leenahay sii wad. Marka waan tusi doonaa sida loo sameynaya. Marka sida loo waxaa imika wuxuu inoo baadhay maxay? Telesom.com buu inoo baadhay. Marka Telesom pagekeedii, gaar ahaan homekeedii, ayuu hadda toos inoo geyn doonaa. In yar kadib waxaan arki doonaa pagekeedii. Marka Facebook haddan ku qorno waa lamid. Marka shay kastaba wuxuu leeyahay IP address. Oka waa Telesom iminka pagekeedii waan ku jiraa. Marka waxaan halkaa ku fahanay un DNS ku waxa weeyaan shaygan loo yaqaano DNS ku waa IP addresska. Waxaa shayga magaca marka la dhaho magaca lagu qoro shayga soo qabanaya, marka u yeedhaya magacii, marka numberkii shayga IP addresska u yeedhaya. Marka kaana waan ku darsan doonaa. Runtii aad buu wanaagsan yahay. Next baan leenahay, waynaga anfacaya. Next baan halkaas ka leenahay, next baan leeyahay, next baan leeyahay. Halkan waxaan leenahay install. Marka waxaa lagu shubi doonaa oo wax yar qaadan doontaa in databaseka lagu shubo, in databaseka lagu shubo. Cilada hadda inaguma keenin. Marka wizardkani runtii xoogaa waqti u qaadan doonaa inuu hadhow wizardka waan iska xidhi doonaa. Marka waan sugi doonaa ama waan sugi doonaa. Runtii wuxuu qaadanaya 3 minutes, 4 minutes. Hadda processorka uu ku xidhan yahay soo xawaarihiisa uu soconayo. Marka runta waan sugi doonaa runtii inta featurekaasi ku dhamaanayo waan sugi doonaa. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii Alla ka dhigo markuu featurekaasi inoo dhamaado ayaynu isku soo noqon haddii Alla ka dhigo. Waayahay, hadda waxaad aragtaa waa inoo dhamaaday. Waxaad aragtaa installation succeed, wuu ku dhamaaday computerkeena ama serverkeena wuu ku dhamaaday. Close baan iska leen. Hadda databaseki baa inoo dhamaaday. Maadaama databasekii uu inoo dhamaaday, databasekii inoo haynayay ashyaada kala duwan ee network ku jirta inoo haynaya inoo dhamaaday, sida ashyaada kamid a computerada network. Maayo shaygan loo yaqaano serverku waa shay waa admin weeyaan. Wuxuu noqonayaa runtii security admin buu noqonaya oo centralization buu sameynayaayo in ashyaada dhan computerna lagu soo xidhmuu sameynaya. Marka computerna saamaxo inay kusoo xidhmaan ayuu sameynaya. Ka iminka waxaynu doonaynaa runtii inaynu haddaba domain sameyno, domain u dalacno. Waxaan ku dhufan doonaa calaamada ayar halkaa kusoo baxday ee notificationkaasaan ku dhufanayaa. Calaamada markaan ku dhufto, waxaan ku dhufan doonaa promote server to a domain control. Computerka waxaa u dalacdaa DC u dalac. Ergan DC baa inta badan maqasa, waa domain control u dalac. Computerkani domain ha yeesho. Marka hore computerkan muxuu yahay baa la isweydiin karaa. Marka imika domain looga dalac, imika wuxuu yahay, halka haddaan tago local server oo aan tuso, imika computerkan waa workgroup ah, workgroup weeyaan. Marka workgroupku waxa weeyaan, workgroup waxaa isticmaali jiray networkii ardaydu ay kusoo dhigteen networka hoose ee isticmaali jiray maxay, networkii hoose isticmaali jiray peer to peer iyo client derivation. Marka peer to peer ka isticmaali jiray workgroupka, peer to peer ka ayaa isticmaali jiray. Marka userkii kan laga sameeyaa computerkii laga sameeyuu buu ku jiraa, kaasun baa laga geli karaa. Marka domain modelku wuxuu inoo soo kordhinayaa in uu sameeyo userka laga sameeyo domainka qofku meel kasta kasoo geli karo, marka magaalo kastaba. Marka hadda waxaan leenahay promote gare, dalac. Promote marka saa ku dhufano, saddex qodob buu ku siinayaa: add a domain control to an existing domain, in computerkan lagu xidho maxay domain hore oo jiray; add a new domain, inaad domain cusub ku darsato oo forest gaar ahaan jiray. Marka haddana waxaan dooranaa, maadaama forest hore aynu samaysan, waxaan leenahay add new forest. Marka forestina waa xayndaabkii, waa xayndaabki domainku, waa xayndaabkii weeyaan domainki iyo forestigu. Marka hadda waxaynu qori doonaa root nameka domainkeena magaciisa. Marka domainkeena waxaan ka dhigan doonaa tusaale Caalin, Caalin baan tusaalaan leenahay, Caalin 01 dot Caalin zero. May, waxaa loo computerkii baan kala duwayaa iyo Caalin 01.local baan leh.
Waka magacaasaan ka dhigtay, caalin01.local baa le. Next baan leeyahay. Marka domainkeena wuxuu noqon doonaa runtii caalin.local buu noqon doonaa. Marka hadda waynaga gudbiyey. Marka forest functional levelka waa 2016 udeynaa, waa fiican tahay, iyo domain functional levelka way fiican tahay. Marka labada domain 16 iyo 19, maadaama waxba aanay udhexayn, kaasaan hadda u dhaafayaa. Runtii labadan baan udeyn doonaa. Global catalog ha u dalaco ama GC ha noqdo, DNS na ha noqdo, labadaas aad bay fiican yihin. Oo global catalog arki doonaa GCU. GCU na runtii waa waxaa saamaxaya in ay isku xidhmaan ashyaada kala duwan ee domainka kusoo xidhmaysa, inay isku xidhmaan. Ka GC waan udeynaya. Ka passwordkan waxaad gelin doonaa passwordkii aad server kusoo gelisay administratorka aynu soo sameynay ayaynu mar kale gelin doonaa, insha Allah. Marka kii unu sameyso, marka waxaa lagu talagalay haddii khalkhal iyo wax dhacaan si backup lagu sameeyo, marka ama backupada waxyaabaha loo isticmaalo haddii iminka ay wax dhilgaroobaan ama wax dhacaan ama domain kamida cilad gaadho, markaa si backup lagu isticmaalo. Waxaa next hataa ka dhigmay DNS delegation ka dhigmayno. Next baan leyna, ma baahnin. NetBIOSku runtii ku shaqeeyaa, waan sugi doonaa NetBIOSku intuu soo baxayo. Ka dot localkii buu ka reebaya, intii kale qoraya caalin 01 buu qorayaa, dot local buu ka reebaya. Marka waa ka caalin 01. Markaa next baan leeyahay, waa NetBIOSka. Next markaas taa idhaahdo, hadda marba halkan waxaad aragtaa marba meel baa marayaa, path baan hadda marayaa oo meesha lagu kaydinayo. Ka pathka waxba ka bedeli maayo, reviewga waxba ka bedeli maayo. Next baan leenahay. Haddaba prerequisites wuxuu sameynayaa, prerequisites check buu sameynayaa. Marka haddaynu kan ku guuleysano, runtii domainkii waynu ku shubnay. Halkaa haddaynu ku qabsadana, runtii waxay noqonaysaa inaynu cilado badan iska eegno. Markaa isagaynu sheegi doonaa in ciladiina haysato iyo inaynu dhaafi karno ayuu inoo sheegaya. Marka waan sugi doonaa runtii inta uu checkinkaa sameynayo ee wado, waan sugi doonaa markaa inta uu intaa ka dhameynayo. Marka wax yar bay qaataa. Waxaad aragtaa halkan, waxaad aragtaa wixii lagaga baahnaayo dhan hadda waa okay buu kuleeyahay. Waa kaa dhammaan waanu check garaynay, dhammaan waa lagu guuleystay. Marka waana ka yar waxyaaba yaroo uu leeyahay way fiicnan lahay inaad saa samayso, uma baahnin, laakiin install baan leeyahay. Marka runtii installationku wuxuu qaataa xogaa waqtiya ayuu qaataa installationka domainka. Marka installationka domainku runtii wuxuu qaadanayaa 5 minutes, 7 minutes, processorkaagana way kusii xidhan tahay. Marka runtii waan isku soo noqon doonaa marka uu domainka dhameeyo, waan isku soo noqon doonaa haddii Alla ka dhigo ayaan isku soo noqon doonaa, insha Allah. Waayahay, hadda markuu saa u dhamaaday, restart buu isu diray. Waxaad aragtaa domainkiiba hadda ku jirna, caalin 01 administrator. Waka waxa weeyaan waa domainkii iyo administratorkii. Bal marka aynu gudaha u galno, marka waxaan gelin doonaa passwordkii administratorkan gelin doonaa, enter baan markaa leeyahay. Marka waan sugi doonaa inta uu gudihii u dhacayo, waan sugi doonaa. Marka runtii iminka computerkeena waxaynu ka dhignay maxay? GC baynu dalacnay, waxaynu ka dhignay waa DC, waana GC, waa global catalog, waana DC, waa domain control, labada waa waaye. Wixii daba waxaynu sameyn doonaa inaan kusoo xidhno un maxay? Domain joinkii inaan sameyno oo kusoo join gareyno clientyadii, kusoo join gareyno dhammaan computeradii kale ee serverkan, maadaama uu yahay serverkan waa shaygii centerka uu ahaa ee ay kusoo xidhmayeen dhammaan wixii computer jira. Marka inaynu kusoo xidhno dhammaantood. Markaan tuso horta domainkeena inuu shaqeynayo in kale aynu test gareyno domainkeena. Markaan test gareyno inuu si fiican u shaqeynayo in kale ayaynu sameyn doonaa inaynu marka kusoo xidhno clientiyo kusoo xidhno marka haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Marka waan sugi doonaa bal inta uu soo baxayo server managerku soo kacayo, waan sugi doonaa. Aan soo yar dhaweeyo, soo yar weyneeyo. Inta runtii refreshkaas socdo waa la yar sugaa inta badan serverka. Refreshkaas runtii wax badan buu, haddii kale waad sugaysaa inta waxaasoo dhan imanaya. Markaas refreshkaas wax badan buu wataa, wax badan ba hadda inaga maqan halkan laftarkeeda soo socda, refreshkaas waa wataa. Marka waxaan doonaynaa haddaba inaynu bal check gareyno domainkeena inuu saxsan yahay. Haddaan hadda tago meesha loo yaqaano local server, halkii workgroupka ahayd maanta maxay tahay tolo? Halkii workgroupka maxay noqotay? Waa domain loo yaqaano caalin01.local, IP giisu kaa yahay. Markaa domainku markaa maanta waa maxay? Waa shaqeynaya. Marka domainku inuu shaqeynay karaa saddex qodob baa lagu tijaabiyaa, saddex meelood baa laga eegaa. Marka waxaan tegi doonaa marka hore daaqada loo yaqaano CMD baan tegi doonaa. CMD waxaan leenahay ping, protocolka ping baan isticmaali doonaa ee troubleshootingka inta badan qaabilsan. Marka ping -pc. Marka hore computer nameka Ayaan ping garaynaya. Hadduu soo jawaabo waan eegi doonaa. Isagoo MAC addresskiisa isticmaalaya ayuu soo jawaabaya computerkaasi virtualka ahay. Enter baan leeyahay. Waxaa taa uu soo jawaabay isagoo isticmaalaya MAC addresskiisa ayuu soo jawaabay. Markaa timeka intaa leegna ku qaadatay. Waaya, waxaan haddana ping garaynaya. Ping baan leeyahay, caalin01.local baan leeyahay. Caalin.local waxaa taa isagoo IP addresska isticmaalaya ayuu isaguna soo jawaabay u shaqeynaya. Meesha kale laga eegayaana waxay tahay in domainku si fiican u shaqeynayo oo ay kusoo xidhmayaan clientyadii lagu taga kusoo xidhmaya. Waxaan tegi doonaa toolska, databaseka waa kaa imika lagu shubay, Active Directory kaasoo Active Directory Center, Active Directory Domain Addresses, Active Directory Modules, Active Directory Sites, Active Users. Marka hadda waxaan tegi doonaa ku taala Active Directory Users and Computers baan ku dhufanayaa. Active Directory markaan Computers and Users ku dhufan, waxaan ku furi doonaa caalin.local. Marka caalin.local markaan saa u furo, waxaan ku dhufan doonaa halka ku taala domain control. Domain control markaan caalin-pc waa magacii computerka, waa computer, waana GC ka typekiisu waa maxay? Waa DC, waa DC, waana GC weeyaan. Marka GC waa global catalog, inagii xagga hore kusoo aragnay. Marka waaya, maxaynu marka hadda sameyneynaa? Waxaynu hadda u baahannahay inaan kusoo xidhno client. Marka clientku laba waaxood buu noqdaa ama laba qaybood buu noqdaa: inuu client physical noqdo iyo inuu client noqdo waxaa loo yaqaano virtual isaguna ah. Marka runtii ma cuslaa haddii lagu soo xidhayo clientii lagu soo xidhayo virtual, ma cusla. Laakiin client physical marka lagu sameynayo ayaa waxaynu adapterkeenu bedeli doonaa. Marka adapterkeenu bedeli doonaa. Ka horta marka waxaan eegi doonaa in client aan kusoo xidhno waxaa loo yaqaano virtual isaguna ah. Marka waan shidan doonaa, mid baynu shidi doonaa, client baynu shidan doonaa. Halkan waxaa igu jira Windows 10 baa igu jira, waa kan. Ka Windows 10ka waxaan sameynaa inaan kusoo xidhno ayaan sameynaya. Marka power on baan leeyahay. Marka Windows 10ku ha inoo daarmo, waa sugi doonaa inta uu inoo daarmayo insha Allah. Waayahay, halkan imika marka waxaad aragtaa waxaa inoo yaalaa Windows 10 baa barta inoo yaala. Marka waxaan sameyn doonaa Windows 10ka in aynu IP addresska soo waafajino, oo serverkeenu wuxuu haystay IP address, in IP addresska soo waafajino. Marka waxaan tegi doonaa, waxaan leenahay Windows plus R baan taabanayaa halkaa. Marka waxaan ku qori doonaa ncpa.cpl oo adapterka toos inoo geynaysaa, oo intaynu sii marana halkan maanta waa right click, dabeedna step dheer sii mari lahayn. Marka commandkaasi wuxuu toos inoo geyn doonaa adapterka ayuu toos inoo geyn doonaa. Ka serverkeenu IP kasoo midaysiin doonaa laba IP isku mid waa inay haystaan. Marka runtii maadaama lagu xidhayana shay kalena aad bay isu taagi doonaa haddii Ala ka dhigo. Marka waxaan tegi doonaa properties baan leeyahay. Waaya, properties markaan saa u nidhaahno, waxaa inoo soo baxaya internet properties baa soo baxay. Marka waxaan ku dhufan doonaa IP version 4 ayaan double click siinayaa. Marka waxaan leenahay isagana waxaan siinayaa 192.168.241.150 bataan. Tab baan leeyahay, tab baan leeyahay. Halkan waxaan ka dhigan doonaa DNS 192.168. Meeshaas runtii aad iyo aad u xasaasi waxaa laga dhigayo preferred DNS. Waxaan ka dhigi doonaa IP-ga serverka lagu xidhayo, IP-ga serverka kaasuu markaa serverkeenu ahaa. Kana waa Google DNS, waxaa laga dhigayaa 8.8.8.8 suu internetka u gaadho ayaa laga dhigayaa. Marka kan imika waa maxay? Dad kaa ka tagto iskuma kaa xidhmayaan weligood, computerka iyo domainka iskuma xidhmayaan. Marka IP-ga serverka waa in bartaa laga dhigaa ama IP-ga domainka in bartaa la siiyaa, bartaa waa in laga dhigaa. Intaa marka saa u sameyso, waxaan leenahay okay, waxaan leenahay close, okay. Marka horta marka waan is ping garayn karaan cmd markaan qoro aan idhaha ping, ping baan leeyahay. Halkaan ku dhufo, waxaan leenahay ping 192.168.241.100 iyo wuxuu ahaa 148 buu serverkeenu ahaa. Ku dhufo, waxaa taa is helayaa serverkuna. Markaa isaguna intaa ileg uu helayaa. Marka waxaan haddaan ku xidhidii sameynaya. Marka waxaan ku tegayaa meesha loo yaqaano File Explorerka ayaan ku dhufanayaa si aan ugu soo xidho clientigan domainka ugu soo xidho. Marka waxaan leenahay halkaa this PC gaan right click c. Marka waxaan leenahay properties ku dhufo. Properties markaan saa ugu dhufano, Waan sugi doonaa inta daaqada inoo soo baxayso. Marka waxaan leenahay changing settings baan leeyahay. Marka runtii inta aanad domainka ku xidhin, waxaa laasima in magacaad ka bedeshaa, laasima magaca ka bedesho. Ka magaca waxaan u bixinayaa tusaale ahaan client 01, tusaale ahaan client zero koowaad ama client koowaad. Hadda domain baan ku xidhaynaa. Marka domainka ku xidhaynana magaciisa halkaa gelin doonaa. Waxaan leenahay caalin01.local. Ka DNS kiibaa, DNS ku waa su-aaluhu uga jawaabaya, su-aal kastoo la isweydiiyo uga jawaabaya. Su-aasha koowaadna wuxuu yahay xaggee baan ku xidhmaya. Marka halkaa arkayna preferred DNS kanu IP-ga domainka ama IP-ga serverka gelinay jawaab buu siinaya. Marka waxaan leenahay 01, okay dhe. Marka waan sugi doonaa inta uu daaqadaas inoo soo baxay. Marka imika waxaan doonaa inaynu ku xidhno serverkii ayaynu doonaa, waan sugi doonaa. Halkan serverkii baa daaqada inooga timi, loo yaqaano Windows Security baa daaqadan loo yaqaanaa. Marka halkan waxaan gelin doonaa si aynu ugu xidhno administrator, waa userkeena serverkeena ku isticmaalaynay iyo passwordkiisii ayaan gelin doonaa. Intaa markaan geliyo waxaan leenahay okay. Marka imika waxaa la odhanaya kusoo dhawaada domain, kusoo dhawaada, okay, domain kusoo dhawaada, welcome to caalin01.local, domainka kusoo dhawaada. Marka waan okay baan leeyahay, waan sugi doonaa. Hadda wuxuu inoo sheegayaa primary DNS ka computerkan ayaa caalin local baa. Marka error baa soo galay. Marka waxaan leenahay okay. Marka waxaan leenahay close. Marka errorkuna wuxuu yahay, waxaa marka hore fiican magacan adoo bedelay ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Magacan clientiga adoo bedelay ayaa aad u fiican, oo restart u diray computerka ayaa aad u wanaagsan. Marka imika waa inuu inoo aqbalay, dhima lahaa. Restart now baan leeyahay. Marka restartka ha iska soo dhamaysto. Hadda halkuu yimi? Marka waxaan leenahay restart anyway ayaan leeyahay, restart gare. Marka haddaan imika serverkii tago, serverkii baan hadda joogaa, waa serverkii. Waxaan leenahay aan furo. Marka serverkii aan furo hadda, cafwan, waxaan leenahay serverkii aan furo. Markaa serverka saa u furo, waxaan tegi doonaa halkan. Computerka lagu soo xidhay waa inuu bartan ka muuqan karaa, bartan waa inaynu ka aragnaa. Ka halkaan tegi doonaa. Markaan halkan ka arkayno serverka, marka saa kusoo waxaan tegi doonaa toolska. Tools marka saa kusoo waxaan tegi doonaa ku taalo Active Directory Users and Computers baan ku dhufanayaa. Markaan saa kusoo dhufto, halkan waxaan ku dhufanaa computerska. Hadda maxaa jooga? Haddaa si fiican u arkaan, client 01, waka uu soo galay, typekiisa waa computer, waka. Marka clientigan haddaba maxaynu ku gelaynaa? Marka maxaa horta ka dhexeeya computerka iyo clientiga? Maxaa ka dhexeeya? Shayga waxaa loo yaqaana ka dhexeeya trust baa loo yaqaana. Waa shayga bartaa ku qoran, qeybtan inoo qaabilsan, qeybta waxaa loo yaqaana trusts. Marka xidhiidh baa ka dhexeeya. Marka xidhiidhku dhowr jeerba waa go-aa, dhowr jeer buu go-aayo. Haddii client 01 ka mid kaloo client 01 lasoo geliyo, xidhiidhku waa go-aya. Marka haddii xidhiidhku go-o, mar kastaba waxaa fiican inaad garanayso usernamekii aad ku geli jirto computerkaaga inaad garanayso, ama passwordka built inkaa ee Windows wato inaad active garayso ayaa fiican. Kan imika wuu inoo soo socdaa, waa restart baan u dirnay, wuu soo socdaa, mashiinkaas buu shidmayaa. Marka waxaa laga yaabaa adoo computerkaaga uu ku xidhan yahay inuu xiriirku go-o ayaa suuragala. Marka mar kastaba waa inuu ku active garaysan yahay administratorkii built inka ahaa ee Windows 10 ku wato, inuu ku active garaysan yahay, passwordna aada wada garanayso. Haddii shirkad oo kale ay tahay, 10 oo computer oo kale ay yihiin, waa inay ku active garaysan yihiin. Marka haddaan iminka gallo, aan idhahdo inta sidaan usoo baxay, waxaad aragtaa sidan. Marka waxaan leenahay hadda welcome-kani waa local userkii aan ku isticmaali jiray. Marka hadda waxaan ku geli doonaa passwordka administratorka ku gelayaa ee domainka aan ka sameeyaan ku gelayaa, oo wuxuu ku jiraa maxay? caalin.local buu ku jiraa. Marka waxaan leenahay administrator. Administrator markaan saa idhaahdo, passwordkiisi baan gelinayaa. Waxaan leenahay okay. Marka hadda waa in hadda waxaa laga diyaarinayaa, gudihii baan gelayaa. Wuxuu igu yiri passwordka qaldan. Cafwan, halkan aan ka tegay, waxaan ka tegay administrator@caalin01 oo domainkiiya .local. Macnaheed waxaa loo yaqaanaa naming convention baa intan loo yaqaanaa. Userkan waynu ka arki doonaa. Waa sida markaad iminka Gmail gelayso kale, maxaad tahdaa? Magacaagii aad ku samaystay @gmail.com, soo ma?
.com t .localna gudahayn doonina hadda. Marka waxaan gelin doonaa hadda passwordkii baan gelin doonaa. Kani waa administratorku, markaa maalin waliba meeshuu doonu kasoo geli karaa computer kastoo domain ku xidhan. Administratorku maalinba meeshuu doonu kasoo geli karaa computer kastaba. Ka enter baan leeyahay, administrator waa saxsan yahay. Ka passwordka balaan hubiyo, passwordku igu haystaa, passwordku igu haystaa, passwordkan hubi, administrator. Ka passwordkii inaan geliyo, enter baan leeyahay. Waan sugi doonaa marka inta uu diyaarinayo. Waxaan filaya passwordkan qaldiya ama administrator baan spellingkiisa qaldaa suuragala. Ka hadda waa in lay diyaariyaa, aan tagaa desktopkii. Ka hadda waxaan kusoo galay administratekii guud baan kusoo galay. Hadda user baan samayn doonaa, wuu kusoo geli doonaa, laakiin hadda waxaan kusoo galay adminkii guud ama administratekii guud ayaan hadda kusoo galay. Waayo qofka adminka ahi maalinba meel buu tegi karaa, isagoo haddana xafiiska ka tegey oo qeybta tusaale ahaan oo kale iminka oo kale Burco kale xaafadaha kala duwan tegey, shacabka ama tusaale ahaan xaafadda tusaale ahaan loo yaqaan October oo kale, meesha uu tago computer kasta oo domain ku xidhan userkiisii adminka waa kasoo geli karaa, waa kasoo geli karaa. Marka hadda in yar buu qaadanayaa, waa sugi doonaa marka inta uu ka dhameynayo, waa sugaynaa marka inta uu ka dhameynayo ee muuqaalkii ina tusayo waan ka sugayaa. Marka waan sugay, u yarkaadinaynaa. Waxaad hadda aragtaa inuu salaantii wado. Hay buu yidhi, "This may take a several minutes," xogaa minute qaadanaysaa ee computerkaaga ha baktiinin. Waa sidii caadiga ahayd user kastoo cusub oo markastoo computerku ku cusub yahay, halkii odhan jiray Windows 10kii, halkii odhan jiray preparing desktop, waa halkii oo kale. Markaa inuu profilekii hadda kuu diyaariyuu sameynaya. Markaa waa sugi doonaa inta gudihii u dhacay oo dhan, waa sugi doonaa insha Allah. Waayahay, hadda iminka waxaa aragnaa in aan ku jiro computerkii clientiyadii aan kusoo xidhnay, client 01 la magac baxay, laakiin userka talo isticmaalaya waa kuma? Haddaan iminka ku dhufto halkan, haddaan ku dhufto Windows 10 ama calaamadda start menu, haddaan ku dhufto start, halkan waxaan ku aragnaa, aan kusii dhufano, waxaa isticmaalaya, aan ku dhufano, click siino, hadda ayaa isticmaalaya administratorkii guud baa isticmaalaya, wax badan sameyn karaa meeshata, soo ma aragtaa? Waayahay, intaa markaynu saa isula fahanay, waxaan halkan iminka ku aragnay in computerkii si saxa ugu jiro maxay domainkiinu si saxa ugu jiro oo inaga administratorkii guud kusoo galay. Markaa waaye intaa runtii markaynu intaasaa isula aragnay ee intaa aada iyo aada isula fahanay, waxaynu haddaba u baahannahay in userskii aynu sameyno dadka. Iminka adminkii adminka test buu ahaa, tijaabuu ahaa, laakiin waxaynu u baahannahay, waan iska soo xidhayaa, Windows L baan leeyahay, waan iska soo xidhayaa. Marka halkaa iminka haddaan tago oon ku dhufano bartan serverka, hadda waxaad aragtaa kan waan soo xidhay. Bal halkan user baan kasoo sameynaya si userada aan soo sameeya kan uga soo galaa. Halkan ayaan tegayaa si user loo sameeya, waxaan tegi doonaa toolska. Tools markaan saa ugu dhufano, waa sugi doonaa inta uu halkaa kasoo baxayo toolsku. Tools baan leeyahay, waxaan kasii dhufan doonaa ku taalo Active Directory users and computers baan ku dhufanayaa. Markaan saa u dhufto, halkan waxaa aragtaa, halkan waxaan tegi doonaa users ku taalo, right click baan leeyahay. Right click waxaan leenahay new, waxaan leenahay hoos teg new user. Marka user cusub baan sameynaya, isticmaalo cusub. Marka isticmaalkaas waa user domain. User domain wuxuu kaga fiican userkii localka la isticmaali jiray, meel kasta computer kasta loo wareejiyo qofku kasoo geli karaa. Userkii hore wuxuu ku kaysnaan jiray hard drive-ka computerka, laakiin userkan serverka ku haynayo, meel kastoo serverka ama domainkan laga soo serverkan laga soo isticmaalayo ama computer kastoo serverka ku xidhan waad kasoo geli kartaa hadhow. Waxaan leenahay tusaale ahaan Cabdiqaadir baan tusaale ahaan leeyahay. Shirkad walba sibay isticmaasha. Waxaan leenahay Cabdiqaadir. Magaca labaad waxaan leenahay Axmed ee baan soo gaabsanayaa, tusaale ahaan kale Caalin oo kale. Intaa markaan saa u qorno, tusaale ahaan waxaa jira wax loo yaqaano, halkan waxaad aragtaa full namekii, saddexdaa magaca buu soo qaatay. Halkan waxaad aragtaa user log on, userka muxuu kasoo geli karaa. Halkan waxaa loo yaqaanaa naming convention. Naming convention waa aad buu u fiican yahay. Ka naming convention shirkad bas bay isticmaashaa. Shirkad tusaale soo qaata magaca koobaad, Magaca kood marka soo qaato taata .a oo kale aad baa loo isticmaala, .a, Cabdiqaadir .a. Markaa saa markaan sameeyo, waxaa leeyahay next. Markaa password aan isleyna xoogaa weeyaan ayaan sameynayaa. Waxaan leenahay password baan sameynayaa, tab baan taabanayaa. Intaa markaan saa u taabto, runtii waa good policy inuu user must change password at a next login. Marka koowaad sidaas ah u gal inuu passwordka iska bedelo. Aduu password u samaysay, laakiin qof kasta waxa fiican inuu password u samaysto. Hadhow passwordka waynu karsi garayn karnaa oo passwordka innaga hadhow uga jebin doona wixii ka xumaada, laakiin waa good policy. Saddexdan kale good policy hadda maaha. Disable waxaa laga dhigaa markaad usii samaysay qofka ayaa laga dhigaa. In la dhacana qaybta group policy aynu ku arki doonaa hadaa laga dhigo insha Allah. Inuu dhaco qaybta group policy-ga ayaynu ugu tegi doonaa insha Allah. Next baan leenahay, finish ayaan leeyahay. Marka intaa markaan idhahdo, bal kaasaan kasoo gelaya. Marka Cabdiqaadir A ayaan kasoo gelaya. Markaa computerkan halkan igu xidhan, marka computerkaan tegayaa. Computerka markaan tago, waxaan doonayaa inaan ka galo. Bal waxaan sameynayaa inaan ka galo. Hadda waxaa administratorkii baa sii samaysan. Marka waxaan leenahay other user. Other user markaan saa idhaahdo, waxaan halkan ku qori doonaa markaa Cabdiqaadir wuxuu ku gelay naming convention. Laba siyaabo u geli kara Cabdiqaadir inuu yahay Cabdiqaadir.a inaan tusaale ahaan at caalin01.local oo kale soo dhaho. Intaa marku dhaho, waxaan gelin doonaa passwordkay ayaan u sameeyey ayaan gelin doonaa. Aan fiirino ahaa. Hadda waxaa lagu qasbi doonaa inuu passwordka iska bedelo ayaa lagu qasbi doonaa. Markaa just moment, markaa just moment, xoogaa salaan u gelaya. Hadda ta salaantii buu bilaabay, salaantii buu xoogaa salaan u geli. Marka way sugi doonaa runtii xoogaa waqti intani qaatay, ilaa 3 seconds ilaa 3 minutes bay qaadataa. Marka waxaan isku soo noqon doonaa runtii markuu salaantan dhameeyo. Wuxuu odhanayaa, "It may take a several minutes. Do not turn off your PC." Waxaan kula talinaa inaad computerkaaga demin ayaynu kula talinaynaa. Marka runtii waynu tegi doonaa gudaha, gudahaynu tegi doonaa userka. Wax badan runtii userka way ka bedeli doonaa insha Allah. Waxaad aragtaa hadda Cabdiqaadir inuu soo galay. Haddaan imika ku dhufano halkan oo aan halkan idhaahdo, waxaa taa waxa ku jira meesha tan Cabdiqaadir baa ku jira. Horena waxaa usoo galay administratorka hore usoo galay. Waxaa hadda Cabdiqaadir A Caalim baa isticmaalaya. Waaye haddaba waxaan doonaya inaynu laba qodob ka qabanno Cabdiqaadir. Tusaalahaan oo kale idhahdo, haddaan iska soo log off ku sameeyo, log off aan kusoo sameynayaa si aan waxaan leenahay log ama sign out ka soo bax. Halkan waxaan doonaya Cabdiqaadir inaan ka qabano laba qaybood. Labada qaybood ka qaban, waxaan doonaya Cabdiqaadir tusaale inaan noo cayino xilliyada uu soo gelayo. Waxaa shirkadda la sameeyaa shifts baa la shaqeeyaa, qof shift uu shaqeeyaa, time buu shaqeeyaa. Kabal waxaan ka dhignaa Cabdiqaadir xilliyada uu iska fasaxa yahayba. Double click baan siinayaa. Marka waxaan leenahay, waxaan account baan tegayaa, waxaan leenahay log on, saacadaha uu soo geli karo. Marka waxaa taa waa 12-ka habeennimo ilaa 12-ka habeennimo. Marka intan waa ma habeennimo, intaasina waxaan leenahay intan waa subaxnimo. Halkaas waxay ka bilaabaysaa 6da subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo. Halkaasina waa habeennimada baa loo gelaya. Markaa 8da habeennimo iyo 10-ka iyo 6da habeennimo halkaa loo gelaya. Waxaan leenahay marka koowaad ninkan odaygaa Jimcaha ma shaqeynayo, Jimcaha uu seexdaa. Waxaa la diidaya la serverku shay la damiye maaho, qof intuu furo iska soo qaato uu iska galo maalin aan loo cayimin ama xilli aan loo cayimin, xilligaa shaqadu aana jirin. Marka maalin kastana intaa ilaa 4ta habeennimo ma shaqeyno, 6dun baa shaqadu bilaamataa, ilaa 4ta habeennimo ma shaqeyno. Marka laba laba saacadoo meesha ku jira, 6duu shaqada bilaabaa ilaa iyo wuxuu dhameeyo 10-ka oo kale. 10-ka waa shaqeynayaa. Marka duhurkiina waan ka saari doonaa hadhow. Ka 10-ka waxaan leenahay ka bilow ka 10-ka iyo labada saacadood xagga dambana waxaa tadaa dhinaay. Duhurkiina 12-ka laga bilaabo 2da iyo 3da halkaa intaana waxaa tadaa maxay 4 saacadood ku jira, 12-ka iyo 1da iyo 2da iyo 3da iyo 4ta, saddexda, saddex afar shaqada buu bilaa leenahay dhinaay. Qaybka maadaama ay duhur tahay oo hadda isaga serverku inkastuu qaldan yahay timekii 3da iyo 55 kuu sheegayaa, marka waa inaanu ka aqbalin hadhowto marka soo gelayo. Waxaa leenahay okay, waxaa leenahay apply. Markaasi loo fuliyo amarka, waxaan tegi doonaa run, waxaan qori doonaa gpupdate baan leeyahay, slash force baan leeyahay. Marka gpupdatekaasi waqti yar ayuu qaadanaya, gpupdatekaasi wax yar ayuu qaadanaya. Marka oo sugi doonaa intaa markuu qaato. Bal haddaan tegi doonaa, waxaan filaya gpupdateka waa dhamaaday, waa dhamaaday. Bal Windows 10-kan tegayaa, waan ku dhufanayaa. Waa kan hadda Cabdiqaadir, waa kan Cabdiqaadir baan passwordkiisii gelinayaa. Waa in layga diidaa.
Waxaad aragtaa halkan, "Your account has a time restriction that prevent you from signing in this time, please try again." Wuxuu ku sheegayaa hadda xanibaad baa ku saaran xilligan, waa laga hortegay inaad xilligan soo gasho. Marka timeka maadaama saddexdii serverka yar qaad, inkastoo serverka ay ka qaldan tahay, saddexdiiba ay u tahay kala laga aqbali maayo. Maxay? Inuu xilligan soo galo 4ta subaxnimo unbuu, 4ta galabnimo buu shaqada toos u bilaabi karaa. 4ta galabnimo ayuu shaqada toos u bilaabi karaa. Waxaan kaloo samayn karnaa tusaale ahaan oo kale Cabdiqaadir oo kale inaan ku dhufano. Tusaale ahaan Cabdiqaadir waxaan kaloo ku qaban karnaa computerada uu kasoo geli karo. Marka imika waxaan leenahay saacadaha bal u fur. Saacadaha waynu furi doonaa. Saacadaha waxaan leenahay dhammaan permit baan leeyahay, u ogolow. Waxaan leenahay log on to computerada kasoo geli karo. Marka imika hal computer baynu haysanaa. Computerka waxaan doonaynaa inay naabro computer kale kasoo gal si kan loo diido. Waxaan leeyahay waxaad kasoo gashaa tusaalaan computer loo yaqaano Jamac. Computer Jamac maba jiraba hadda, laakiin hadduu jiri lahaa mid kale aynu haysan lahay, clientiya dhowr haysan lahay, waynu samayn lahay. Waxaan leenahay add. Waxaa taa Jamac waa ka. Dabeedna waxaan leenahay okay, dabeedna waxaan leenahay apply, dabeedna waxaan leenahay okay. Soo ma aragta? Waka intaa markaan saa u sameyno, bal hadda aan tago. Hadda iminka layna odhan maayo xilligan restriction baa ku saaran, la odhan maayo. Waa in la dhahaa computerka laguma talagelin computerka ka soo gal. Haddaan hadda furo, bal Cabdiqaadir passwordkiisa aan geeyo. Hadda wuxuu ku yihi, "Your account is configured to prevent you from using this computer." Waxaa computerkan laga hortegay inaad isticmaasho. Maxay? Computerkan waa laga hortegay inaad isticmaasho ee loo yaqaano "Please try another PC." Bal computer kale isku day, kan waa laga hortegay. Soo ma aragtaan? Qaabkaasi waa maxay qaabka looga hortago? Marka waxaan filayaa runtii cashirka inaad isla fahanteen. Cashirkaas waxaan filaya inuu muddo hal saac ku dhawaada qaatay. Marka haddii Alla ka dhigo, halkaasinu kasii wadi doonaa cashirada xiga. Course-kan waan dhamayn doonaa haddii Alla ka dhigo duubitaankiisa, insha Allahu. Wixii su-aala waxaad nagu soo diri kartaan caalilinfo@gmail.com. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.